Masjid Cibaado oo ka mid ah masaajida ku yaala deegaanka Widhwidh ayaa dayactir lagu sameeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Masjidka Al-Cibaado oo ku yaala degmada Widhwidh oo ay dhistay Xaaji Cibaado ayaa waxaa dayactir ku sameeyey caruurta ay dhashay Cibaado, iyadoona dayactirkan uu mas-uuliyadeeda uu gacanta ku hayay gudoomiyaha shirkadda Telesom Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax. Haddaba munaasabadii xadhigga looga jirayay dib u habeynta masjidkani lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka, waxgaradka, cuqaasha iyo dadka musaliinta ee masjidkaasi ku tukanayay, iyagoona dhammaantooda duceeyey Xaaji Cibaado iyo weliba qoyskeeda oo ay Alla uga baryeen inuu Alle ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Masaajidada ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha barakaysan, Allana oo aada u ammaanay ciddii waxgashata in markaasi aysan khasaarayn. Ugu horeynkaas waxaa ka hadlay Xaaji Cabdilaahi Cawad Faarax, gudoomiyaha shirkadda Telesom, isagoona u duceeyey una mahadceliyey qoyska Xaaji Cibaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, ilaaha maanta halkan soo keenay masaajidka Masjidka Cibaado oo maalin Ciidul Adxaa ah. Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan waxaa dhisay Cibaado Istaahil iyo caruurteeda ayaa dhisay. Marka masaajidkan waxaa jirtay xilli hore ayaa la dhisay. Marka aduu wuxuu u baahday dib u habeyn iyo in dib loo hagaajiyo ayuu u baahday. Xoogaa waxaa iska jiray yaro dayacdayac, waxbaa iska jiray. Masaajidkan oo arkaysaan maanta ayaa la furay oo gogosha la dhigay oo wax walba loo dhammaystiray. Marka ugu horeysa Ilaah baan ku mahadinaya subxaana wa tacaala masaajidkan noo fududeeyey inuu maanta dhismo. Xafladdii furitaankiisa iyo ducadiisina maanta Ilaah nooga dhigay baan ku mahadinaynaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa caruurta Cibaadada Istaahil iyo caruurteeda, aan uguna ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Masaajidkan ay u waqfeen oo hadafku kula ay u waqfeen hooyadooda Xaaji Cibaado Istaahil. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu janno uga jannada uga dhiso, beytkiisa jannada uga dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurteeda iyo awlaadeedii iyo ehelkeeda iyo sawjkeedii iyo qaraabadeeda dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilahay u naxariisto, janna firdowsa u geeyo. Ajarka ay sameeyeen ee carruurtiina ay ka markii ay dhimatay kabacdi iyaguna halkii ay kasii wadaan khayrkii iyo wanaaggii iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala khidmayntii ay u khidmeynayeen, iyagana aada iyo aad baan ugu ducaynaa ugana mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa masaajidkii way yimaadeen, waatay dhowaan ka yimaadeen waddanka dibaddiisa. Imaantka ay yimaadeenna way arkeen masaajidkii iyo malcaamadii iyo xaaladu sayta way arkeen. Maanta insha Allahu tacala indhahooda ayay ku arkayaan malcaamadii oo la kordhiyey oo laba qol laga dhigay, berkedii masaajidka si wanaagsan loo dhisay, minaaradiisii, gogoshiisii, marawaxadiisii, dhammaan agabkii masaajid lahaa oo loo dhammaystirayna insha Allahu tacala indhahooda ku arki doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa Ilahay inuu mitida u naxariisto, iyagana ajar iyo xasaan Ilahay subxaana uga siiyo.
آمين. وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Aan ugu mahadinaynaa waafiqidan uuna waafajiyey maalinka weyn ee yowm Ciid al Udxaa iyo furitaanka masaajidkan Masjid Xaaji Cibaado, furitaankiisa markii dib loo cusboonaysiiyey oo dib habeyn dambe lagu sameeyey. Marka labaad, munaasabaddan waxaanu isugu nimi in lagu furo masaajidka, maadaama uu muddo socday hawshiisu, iminkana uu dhammaaday oo ad aragtaan, islamarkaana aan ugu ducayno Xaaji Cibaado Istaahil, aan ugu ducayno in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro iyo dhammaan awlaaddeedaba.
Ilaahay hortiisana isaga waxa uu qiimaha uu ku leeyahay, laakiin aragtidayada dadka shacabka iyo jooga aad iyo aad buu u sharaf badan yahay, u qurux badan yahay, u dhisan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii masaajidkaa dhisay, Ismaaciil Ducaale iyo Cibaade Istaahil iyo ubadkooda iyo wixii ay ehel yihiin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xasanaad ba Ilaahay ka sii. Cabdilaahi Cawad oo masaajidka dhisay oo sidaa u qurxiyey oo u maamulay Oo aan tacabkiinnii hakran ee tacab muuqaalla ka muujiyey, isagana Ilaahay tacabkana ha u xasiliyo.
Istaahil iyo ubadkeeda oo ka yagleelay degmada Widhwidh masaajid xilliyada ka mid ah, masaajidkaasoo waxa weeyaan adigu ku taxnaa qabyo. Maantana waxaa laysugu yimi qabyatariddii masaajidka baa laysugu yimi. Waxa weeye cid kasta oo adduunka ku noolo ibni aadana oo muslimi wixii ay ka shaqayso eesan waxa weeye waa wax ka lumaya maaha, waa wax aakhirana.
Dunya wadiin. Waa beydkii Ilaahay weeye. Maanta halkan aynu joognaa meeshii meel jirta aynu naqaano ugu khayrka badnayd ama ugu qiimaha badnayd. Ilaahay wuxuu ku umursaday inay inoo dhisto cibaado istaahil masaajidkan sidaan ka warhayo iyo caruurteedu. Maantana dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey aada iyo aada iyo aada u qiimo sarreysa. Waa arkaynaa heerka dee la gaadhsiiyey ishaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.